Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego sheeko gaaban. Ka soo qaad laba dhalinyaro oo asxaab ah oo 22 jir ah. Labaduba waxa ay dhigtaan hal jaamacad. Jaamacaddii waa ay ka qalin jebiyeen labaduba. Haddaba labadaas dhalinyaro hanti badan ma lahan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin riyooyin waaweyn labaduba. Markii ay qalin jebiyeen, mid ka mid ah dhalinyaradaasi waxa uu go'aansaday inuu shaqo raadsado, uu shaqaysto, inta uu wax heli karana shaqooyinkaasi oo ka shaqaysto. Halka kan kale go'aan ka duwan uu qaatay, go'aankaas oo ah inuu xirfadihiisa dhiso, magac inuu yeesho, inuu mataqaanaa buug aqriyo. Haddaba labadii 5 sano kadib, midkii shaqada galay weli waxa uu ka cabanayaa mushaarkii uun ku filneen, dhibaatooyinkii weli wax isbedel ma lahan. Halka kii kale uu dhisay noloshiisa, ganacsi uu bilaabay, asigana hadda shaqooyin dadka uu siiyo. Haddaba labadaasi dhalinyaro farqiga u dhexeeya ma ahayn lacag, ma ahayn aqli inay kala aqli badan yihiin. Haddaba waa go'aan ay qaateen. Go'aanka qofka uu qaato markaasi ayaa waxa uu yahay mid noloshiisa wax ka bedela. Nolosha waxaa dhiso go'aamo yar. Haddaba dadka inta badan waxay arkaan dadka guuleystay halka markaasi ay joogaan, balse ma arkaan guuldarooyinkii, go'aamadii yaraa ee kumanaanka ah ee soo qaateen. Markaad aragto Jeff Bezos, Amazon hal maalin kuma dhisin. Marka aad maqasho Elon Musk, shirkadihiisa hal maalin kuma uusan dhisin. Waxa ay ahaayeen kumanaan go'aamo yar oo soo qaateen iyo guuldarooyin fara badan. So haddaba hal saac oo aad xirfad barato maalin walba, ama hal saac oo aad amaba hal page oo hal bog oo buug aad akhriso, amaba hal saac oo aad waqtigaada oo maalin walba aad joogtayso wax noloshaada horumar u keeni kara sanadaha soo socda ama bilooyinka soo socda ayaa tusaalahan, haddii aad hal saac TikTok daawato ama hal saac aad buug akhriso, labaduba waa hal saac, balse waxaa kala duwan waa natiijada imaan doonta sanada kadib. Maxay tahay sababta dad badan aysan isbeddel u sameyn? Haddaba dad badan sababta aysan isbeddel u sameyn ma aha lacag yari, ma aha caqli yari, haddaba ma aha fursad yari, ee waa dib u dhigis ay sameeyaan. Qof ayaa waxa uu ku leeyahay, "Waxaan bilaabayaa sanadka dambe ganacsi." Qof ayaa waxa uu ku leeyahay, "Waxaan xirfad bara doonaa bisha dambe." Qof ayaa waxa uu ku leeyahay, "Marka lacag helo ayaa sameyn doonaa." Dib u dhigis. Haddaba dib u dhigistaasi waxa ay keentaa qofkaasi in sanado kadib aad aragto qofka isla meeshii weli go'aansanin amaba weli dib u dhigis ku jira. So mar walba waxaa xasuustaa go'aanka ugu qaalisan ee noloshaada inaad sameyso waa midka mar walba aad dib u dhigaysid. Mararka qaar dib u dhigista aad hal sano dib u dhigaysid ayaa waxa ay noqon kartaa 5 sano oo noloshaada ka mid ah in horumarkii ama wixii aad gaari lahayd aadan gaarin. Hal go'aan oo nolosha bedela. Haddaba aan soo qaadano sheeko. Qof ayaa waxa uu go'aansaday maalin walba inuu aqriyo hal bog. Haddaba sanad kadib qofkaasi waxa uu aqri karaa 20 buug. Qofkii kalena weli waxa uu hayaa cudurdaar oo ma aqri karo, jaanis ma hayo, fursad ma hayo ayuu leeyahay weli. Qof kale ayaa waxa uu go'aansaday in uu barto AI. Maalin walba hal saac ayuu geliya xirfadaas. 2 bil kadib qofkaasi waxa uu bilaabay shaqooyin online ah, halka qof kalena weli uu fadhiyo meel uu leeyahay AI aad bay u adag tahay. Farqigana waa go'aankaasi. Qof ayaa waxa uu bilaabay maalin walba inuu jimicsi ama exercise sameeyo noloshiisa, gym inuu sameeyo 30 daqiiqo ka mid ah maalin walba. Sanad kadib qofkaasi wax badan ayaa isbedelay caafimaadkiisa jir ahaan. So taasina waa farqiga amaba go'aan yar oo aad sameyso maalin walbana aad qaadato isbedelka noloshaada uu kusoo kordhi karo. So farqiga u dhexeeya dadkana waa go'aamadaasi ay qaadanayaan, halka kuwa kalena ay helayaan cudurdaaro amaba waxyaabo aysan ku sameyn go'aankaasi. Sidee loo qaataa go'aan sax ah? Marka aad qaadanayso go'aan kugu habboon, waa inaad isweydiisaa su'aalahan: Waxaani aan sameynayo maanta faa'iido noocee ayay ii yeelan doonaan? Haddaba haddii aan sameynin, maxaa lumi doonaa? Sidoo kale inaad isweydiiso, qofka oo mataqaanaa inaan noqdo aan rabo go'aan noocan ma qaadan lahay? So su'aalahaasi odol waxay jawaabahooda ay ku fududaynayaan inaad ogaato go'aanka aad qaadanaysid inuu saxan yahay iyo in kale. Dad badan waxa ay doortaan waxa fudud oo maanta la sameyn karo, halka dadka guuleysta ay doortaan waxa adag amaba faa'iidada u leh sanado kadib. Hal go'aan maanta waa qaadan kartaa. Laga yaabo inaadan lacag haysan, laakiin waxa aad qaadan kartaa go'aan ah inaad barato xirfad, inaad bilowdo maybe ganacsi yar oo cusub, in aad bilowdo inaad caafimaadkaada daryeesho.
Waxa aad bilaabi kartaa inaad buug akhris bilowdo. Haddaba natiijada amaba resultiga wiiga soo socda lama arki karo, balse haddii aad joogteyso, sannado kadib waxa aad noqon doontaa gebi ahaanba qof ka duwan qofka aad maanta tahay. Waxaana waa maanta inaad hal shay ka qaadato muuqaalkan. Saaxiib, noloshaada isma bedeli doonto hal maalin, balse waxa ay ku bedelmi doontaa hal go'aan oo aad qaadato oo aadna joogteyso. Su-aashu maantu ma aha in waqtiga soconayo. Sida saxda ah waqtiga waa uu soconayaa, balse su-aashu waxa ay tahay 5ta sano ee soo socota amaba mustaqbalka, ma waxa aad noqon doontaa qof ka duwan qofka aad maanta tahay, mase waxaad sii ahaan doontaa qofka aad adigu maanta tahay, oo noloshaada isbedel oo aad samaynayso ma jiraa? Jawaabtuna waxaa go'aamiya waa waxa aad maanta doorato. Maanta ma aha beri. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kale channelkana subscribe saar. Muuqaalkanna waxa aad la wadaagtaa qof aad leedahay waxa uu u baahan yahay inuu go'aan qaato, noloshiisana wax ka bedelo. Su-aashana waxa ay tahay: ma jira hal go'aan oo aad maanta qaadan lahayd si mataqaanaa sanadaha soo socda amaba bilooyinka noloshaada aad wax ugu bedesho? Haddii ay jirto, fadlan qaybta hoose ee faalada amaba commentiga noogu soo qor. Mahadsanidin, intaynu kulmi doono muuqaalka xiga, nabadgelyo.